Wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag. Anoo ku hadlaya madax dhaqameedka gobolka Sanaag afkooda, gobolka Sanaag ku soo dhowaada guud ahaan baan leenahay, gaar ahaanna degmada Ceelafweyn ku soo dhowaadaan leenahay. Waxa weeyaan run ahaantii waktiga cadceedda la jooga iyo qoraxda la jooga anigoo tixgelinaya, mudane madaxweyne, waxaan leenahay dadka gobolka Sanaag waa dad isku duuban, waa dad runtii aad iyo aad ugu heegan inay xukuumaddooda iyo dowladdooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan, madaxdoodana ixtiraam badan u haya. Markaan intaa ka gudbo, waxa weeyaan waxaan la ilaawi doonin, taariikhdana baal dahaba kaga xardhanaan doona waxqabadka ay xukuumaddaadu ay qabatay ee gobolka ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Aniga abtigay buu ahaayo, afweyne ma idhaahdo. Waxa weeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaanay ka qaban iyo dowladihii kale xoogga waaweynaa ayaa waxa weeye cidda u babac dhigtay dhiiranaanta intaa leeg, kharashka intaa leeg Ilaahay idinku guuleeyey. Waxaan kaloo madaxweyne aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa libaaxyada aad u xil saartay inay waddadaa hawshaa culus kaa xil tiraan, wasiirkaaga madaxtooyada, maareeyaha waddooyinka oo halkaa soo fadhiya, aan odhan karo iyaga laftooda cagafya ah, maaha dad, maaha bini aadma maaha. Aad iyo aad baanu runtii kugu hambalyaynaynaa doorashada u dooratay. Waxaan runtii jecel lahay madaxweyne, gobolka Sanaag waxay aad u dareensan yihiin, ay ugu mahadnaqayaan labada janan, taliyayaasha ciidanka bilayska iyo militariga oo nabadgelyadii gobolka iyo sharaftii iyo haybaddii kor u qaaday, ciidan quwad leh oo awood lena ka dhisay aad indhahaaga ku aragto. Aad iyo aad baan madashan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa run ahaantii mudane madaxweyne wafdigan kula socda ee gobolka Sanaag ay aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaan. Waxaan jecel lahay waxqabadkan aad qabatay waxa dhalay xisbiga Kulmiye. Malaha marra guddoomiyihii wuu fadhiyaaye, mar walba wasiiradaa lalahaaye, xisbigu meeluu ka dhitinaya anigu ma garanayo. Waxaan odhan lahaa waktigii kambeynkana waa la galee, mudane madaxweyne, xisbiga in la empower gareeyo sidaad waxqabadka u dhammaystirtaan inta idin qabya ah oo aad doorashooyinka dambe ugu liibaantaan xisbiga laftiisa. Waxaan leenahay guddoomiyaha guul baad soo hoyseen, dadaalkii aad horeyseen aawadeen, tanna xukuumadda aad la qabateen waxa weeyaan waxay xisbigaa dhalay. Aad baanu xisbiga Kulmiyana u hambalyaynaynaa. Guddoomiyahana waxaan leenahay weliba waa nin taariikh gaara nagu leh, waa nin halgan nagu leh, waa nin aanu xasuusanahay wuxuu dalka usoo qabtay. Soo dhawow baan leenahay. Kamaradda iyo haddii aan la leeyahay codkuna hadduu ku dhaafdhaafay oo aan lagugu xusin intii hore la hadlayey, aad iyo aad guddoomiye soo dhawow baan leenahay. Waxaan kaloo aan runtii aad u hambalyaynayaa abtigay Wasiir Saleebaan oo maantana aan ogahay inuu noo wado injoo weliba deegaanka ah oo la yidhaahdo Hirda, oo ku guulaystay inay hooyada iyo dhallaanka wax nala ka qabtaan oo dhibaatada u weyn waday oo wax badan noo hirgeliyey. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahadnaqaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya waxa weeyaan qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo baa la yidhi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa madaxweyne wasiiradaada culculus ee daakhiliga, arrimaha dibadda oo ictiraafkii maanta soo dhoweeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa Geedoole oo bariiskii dalka soo saaray, aanu jecel lahay. Gobolkana waa gobol beeraha ku hodana, inkastuu waxbarashadii halkii Samsam gaadhsiisay, xidigahay gaadhsiisay kasii kaxayn doono, baan ugu mahadnaqaynaa. Zamsam oo maraysa meesha, madaxweyne, waxqabadkaaga dowladda dadkii ku xardhanaa ee muraayadda ahaa baad maanta soo horraysiisay safka hore oo kula socda, aanu mahadnaqayno. Inaabtigay Cabdirasaaq Khaliif oo haddii aan laba leeyahay howla culculus qabtay oo haddii aan laba leeyahay maanta aan dadkaan ku faanayno. Aniga Ismaaciil Saalax, ninkii halkaa ka hadlaya madaxweyne hadalka dhameeyey, habro wadaag baanu nahay. Ismaaciil Saalax baa la yaadaa, inaan hadlana maba doonayn mar hadduu isagu hadlay. Waxaan leeyahay nabadgelyada gobolku way wanaagsan tahay. Haddii wax yari dhacdhaceenna oo dhacaanna way dhacaan, Maraykanka ugu amni badan bay ka dhacaan, Somaliland waxba kama jiraan. Waa inaan ku filannahay, waa inaan maamulka la taba taagannahay. Waxaan madaxweyne kugu hambalyaynaynaa bara saafka oo run ahaantii awal waanu baqayno, war nimanka reer Burco kululaabaa laydin keenaa lahayd, dadku ka raalli noqday.
Oo wax qabtay badhasaabka reer Burco waa ka baqayn, waxaan war nin kululaal ma idin keenaan. Madaxweyne, waa laga raali noqday, dadkuna wuu ka raali noqday, waad arkaysaa. Aniguna mahadnaqa waan la qabaa, waxqabadka uu qabtayna waan ku raacsanay. Waxaan madaxweyne intaa uga gudbayaa, hadal haama ma buuxsho. Garadag shalay haddaad ka soo bilowday, waxa weeyaan wixii ay qabteen iyo siday u heelanaayeen waad arkaysay. Waan u mahadnaqaynaa, waa dadka noogu firfircoon. Waxa weeyaan wixii gobolka shalay ka baxay iyo waxa maanta aanu waxa weeyaan aanu qabanno oo aanu sheegi doono, wuxuba waa wax gobolka min haddii aan laba leeyahay ilaa iyo Xarshow, ilaa iyo haddii aan laba leeyahay laamiga intaad ka soo gudubtay ilaa iyo buuralayda, dadku waa diyaar. Cid walibana waxa weeyaan way shaqaynaysaa. Beeyadii baanu guraynaa, xoolihii baanu guraynaa. Waxaanu maanta idinku wareejinaynaa waxa weeye xoolaha iyo kuwaanu shalay idinku wareejinay iyo kuwa soo socda ilaa Ceerigaabo, ilaa meel walba aad la kulmi doontaan aanu wareejin doonaa. Maxay tahay? Maxaa lagu sifaynaya? Abaalgud weeye. Xukuumaddani maadaama ay kasbatay dadkeedii iyo dalkii waxna qabatay, inaanu abaalgudno haddii allama jeebka gacanta gelino. Maanta waxaan idinku wareejinaynaa geel, waxaan idinku wareejinaynaa adhi, waxaan idinku wareejinaynaa haddii aan laba leeyahay xoolahaasoo wixii haddii aan laba leeyahay idinkana dhiirigelin idin ahoo shacabku inuu idin diyaar leeyahay itaal kasta hala ahaato. Waxa weeyaan waa xoolaha, waa fayskii hore, raacii hore, waxa dambena way soo socdaan. Waana isku duubannahay, beelbeel male, beel gaar wax idinku wareejinaysaana ma jirto. Aad iyo aad aniguna waxa weeye oday guud baanahay. Run ahaantii aad iyo aad baan madaxweyne idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay wakti baa la taagan yahay. Waxaan jeclahay in kolle xooluhu waxa weeyaan saaka geel iyo ari baa joogan, 500 oo ariya way joogtaa. Kolley waxaan filayaa 500 oo geeli way joogtaa, wuu soo hore maray. 500 oo ari wuu joogaa, geeliina hadda wuu taagan yahay isagana. Kolley 50 baa soo galay magaalada iyo dheeraad, intii kalena hadday soo socotaa, way isdaba joogtaa. 100-ka geela waxa weeyaan si gaara anigaa u ballan qaaday, isaguna waxa weeyaan waxna waa soo galeen, waxna way soo daba socdaan. Aad iyo aad baan maanta waa wareejinaynaa xoolihii hore badbadan baan wareejinaynaa, waana wax dadku runtii sharaf u ah dadkan deegaanka gobolka u sharafa weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.